Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka hayda lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeena iyo waa ehelkeena. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynaya, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajayn mayno Ilahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha. Hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii talo la goyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysa. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu waktigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fakay. Soo saas maaha? Mar walba tallaabada aan qaadayna tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha. Tallaabada aan qaadayna mar hadday sharci tahay, waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland. Hadda anigu madaxweynaha Puntland baan ahay. Xuquuqda dadka Puntland baan hadda ka hadlaya. Ciddii wax kala haysana iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdeennana ilaashanno, xaqana lagu leeyahay inaan iska bixinno. Waxaan rabaa haddii Ilaahaydu oon rabaa halka uu hadalkay ugu dambeeya inaan maanta halka uga mahadnaqo dhallinyarada geesiyaasha ee ciidamada Puntland ee runtii difaaca ku jirta, ee duruufaha adag ku shaqeynaya, ee u taagan dadkooda inay sharaf ku noolaadaan. Waa ku mahadsan yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay ha u boogadhayo, inta hadda ku howlanna Ilaahay ha u fududeeyo. Annaga haddaan nahay xukuumadda iyo dowladda iyo hadday shacabku yihiinna, ciidanka oo ah cidda u xilsaaran fulinta awaamiirta amniga ah inaan gacan ku siinaa la raba. Wax kastoo annaga nala gudbo, dowladdu waxay siisay priority koowaad iyo labaad iyo saddexaad, wayna sii wadaysaa haddii Ilaahay. Calmadow insha Allah dhowaan iyadana in loo hoydo oo la seexdaan rajaynaya haddii Ilaahay way ku jirtaa. Inta hadafka iyo yoolka howlgalkani wuxuu ahaa inta dad argagixiso ah oo qaanuunka Puntland ka soo horjeeda ay meel joogto inuu dagaalkan joogsan haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa inuu waktigu nagu dheeraan oo waxa kaleeto oo aan sheegayno hadda horumarka aan qabsanno, taasna aan si dhaqsa uga soo dhammaano. Marxaladda soo socota waynu isqaybin doonaa haddii Ilaahay. Marxalad adag baa Soomaaliya iyo Geeska Afrika ku soo biirtay. Marxalad degenaansho la'aan gobol ah baa soo socota. Marxalad siyaasadaha Soomaaliya isrogayaan baa socota. Puntland waxay awood u leedahay iyadoo buuraha inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan, macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay.
Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynayaa, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigan, kamana rajayn mayno Ilahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinka idin saaranta, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anigu nima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Laakiin xaqiina idinkoon xadgudbin ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayo u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii talo la goyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysa. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisannay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu waktigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fakay. Soo saas maaha? Mar walba tallaabada aan qaadeenna tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha. Tallaabada aan qaadeenna mar hadday sharci tahay, waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland. Hadda anigu madaxweynaha Puntland baana, xuquuqda dadka Puntland baan hadda ka hadlaya. Ciddii wax kala haysana iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdeennana ilaashanno, xaqana lagu leeyahay inaan iska bixinno. Waxaan rabaa haddii Ilaahaydu oon rabaa halka uu hadalkay ugu dambeeya inaan maanta halka uga mahadnaqo dhallinyarada geesiyaasha ee ciidamada Puntland ee runtii difaaca ku jirta, ee duruufaha adag ku shaqeynaya, ee u taagan dadkooda inay sharaf ku noolaadaan. Waa ku mahadsan yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay ha u boogadhayo, inta hadda ku howlanna Ilaahay ha u fududeeyo. Annaga haddaan nahay xukuumadda iyo dowladda iyo hadday shacabku yihiinna, ciidanka oo ah cidda u xilsaaran fulinta awaamiirta amniga ah inaan gacan ku siinaa la raba. Wax kastoo annaga nala gudbo, dowladdu waxay siisay priority koowaad iyo labaad iyo saddexaad, wayna sii wadaysaa haddii Ilaahay. Calmadow insha Allah dhowaan iyadana in loo hoydo oo la seexdaan rajaynaya haddii Ilaahay way ku jirtaa. Inta hadafka iyo yoolka howlgalkani wuxuu ahaa inta dad argagixiso ah oo qaanuunka Puntland ka soo horjeeda ay meel joogto inuu dagaalkan joogsan haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa inuu waktigu nagu dheeraan oo waxa kaleeto oo aan sheegayno hadda horumarka aan qabsanno, taasna aan si dhaqsa uga soo dhammaano. Marxaladdan soo socota waynu isqaybin doonaa haddii Ilaahay. Marxalad adag baa Soomaaliya iyo Geeska Afrika ku soo biirtay. Marxalad degenaansho la'aan gobol ah baa soo socota. Marxalad siyaasadaha Soomaaliya isrogayaan baa socota. Puntland waxay awood u leedahay iyadoo buuraha saaran inay danaheeda kaleeto iyo arrimaheedana maamulto, waxba ka khaldami maayaan. Sanadkii Puntland ay dagaal ku jirtay, jidadku waa socdeen.
Caafimaadka waa laga shaqaynayey, waxbarashada waa laga shaqaynayey, horumarka kale waa socday, dadku shaqooyinkooda u kala lahayeen, dhallinyarada iskuulaadkooda way aadayeen, dadka markaa shaqada amniga aan ku jiray waxay daawanayeen guulaha laga gaarayay, ku farxayeen, doorkooday qaadanayeen, qof walba kaalintiisa ayuu si dabiici u qaadanayay. Runtii waa iska diida waxaas, waa igu xun yihiin maceebba ya Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaarta annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka hayda lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeena iyo waa maamulka hadda professional haystaan bay waxay sameeyaan part time shaqooyin kaleeto additional samaystaan si ay dakhligooda u kordhiyaan. Shaqadu ma kala leh mustawiyaad, waxaa muhiim inay wax soo saarayso. Marka ma raba hadalladii fiicnaa halka aad tiraahdeen inaan inaga bi'iyo, laakiin waxaan inii sheegayaa in dowladdan Ilaahay idankiis ay u heelan tahay inay dadkeeda u shaqayso, hadday amnigiisa tahay iyo hadday horumarkiisa tahay, intii karaankeeda ah. Waxaan rajaynayaa in sektarada hadda la sheegay ee ugu muhiimsan oo ah in dimuqraadiyaddii la xoojiyo, in nabadgelyada kor loo sii qaado, in hal abuurka ganacsi iyo maalgashiga kor loo sii qaado, waa siyaasadaha dowladda. Dabcan waa sheegteen, kaabayaashii baan wadnay, ammaankii baan ka shaqaynaynay. Maxaa yeelay maalgashi ma imaan karo meelaan nabadgelyo ka jirin, maalgashi ma imaan karo meelaan infrastructure lahayn, maalgashi ma imaan karo meelaan dowladdeeda qawaaniin adag iyo shuruuc salka ku dhisnayn. Maxaa yeelay Soomaali waxay yidhahdaan ninka kama u dhiiban iskagiisa la yidhaha. Ninka maalgashiga markuu yimaado, hadduusan arag dowlad iyo kala dambeyn iyo amni iyo infrastructure, nina lacagtiisa cidlo kuma guraayo. Laakiin teenna annagu aan leenahay Soomaalida ah waa dalkeennii. Haddana waxaad arkaysaa kuweeni halkan lacagta ka abuuray ayaa dalal kala geeyey, waxay leeyihiin meel nabadgelyalaan geysanaya. Soo saas maaha? Dhaqaalaheeni soo ma hijroon? Dadka keliya ma hijroon, dhaqaalihii baa hijrooday, maskaxdii baa hijrootay, aqoontii baa hijrootay, da'yartii baa hijrootay. Arrintaas waxaa la rabaa inaad dhallinyaradu ugu jihaadaan sida ay ciidamadu Calmiskaad ugu jihaadoon kaleeto. Sidaa ugu jihaadaysaanna waxa weeye inaad dadkiina tusisaan dal lagu noolaan karo inuu yahay dal lagu noolaan karo, oo ay noloshu hadday tahay mid nololeed oo wax soo saaray, hadday tahay mid raaxo oo qofku uu helayo facilitieska in laga shaqaysiiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah, hadday siyaasadaha tahay iyo hadday shuruucaha tahay iyo hadday tahay inaan isku xirno bangiyada maalgeliya iyo dadka afkaarta haya, iyo hadday tahay dowladdu inay u allocate garayso, inay ugu talagasho inay dhallinyarada hal abuur kale ay gacan qabato, intaba waxa weeye waxay ku imaan kartaa markaad nagala shaqaysaan degenaansho siyaasadeed iyo amni. Waxaad ogtihiin dhallinyarada hadda booliiska loo tababaray iyo kuwa amniga caamkaa ka shaqaynaya. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo buurihii laga yimi haddana leeyahay magaaladii Boosaaso markii ay dadkii wixii kale laga dhalinyaro yaryarba haddana isxabadaynayso, isyaacyaacayso, oo waa mushkilo kaleeto soo korodhay. Idinka waxaan iga rabaa inaad qorshihii dhalinyarada wacyigooda ku dhislahay inaad la timaada. Dhaqaalo uma baahna, maalgashi uma baahna, afkaar culus uma baahna. Waxay u baahan tahay inaan ka wada shaqayno jiilasha soo baxaya ee ardayda ah ee iskuulaadka jooga in wacyigooda si fiican loo barbaariyo, in wadaniyad la baro, in dalkooda qiimihiisa la baro, in mas-uuliyaddiisa la baro, waajibka saaran la baro. Dadka baraaya waa idinka, waa walaalihiin, qaar waa ciyaalkiina. Dadka hadda jooga wiilka iyo aabihiis waaba isleeyihiin, soo maha? Iyo gabadha iyo hooyada, kulli dhallinyaronimadii la sheegayay bay ku wada jiraanba labadiiba. Maxaa yeelay guurkeenu waad aragteen, wuxuu ku horaa u guursadaan. Marka waxaan rajeynayaa maadaama wiilka keliya ay saarnayn ama hooyada keliya saarnayn ama aabbaha keliya u saarnayn ama gabadha keliya ay saarnayn, waxaa la rabaa si midaysan in loola yimaado siyaasad iyo afkaar.
Runtii ma rabo inaan iga dhabqiyo wixii quruxda badnaa oo shirkiina ku saabsanaayo, aan inagu wareeriyo arrimo siyaasadeed inaan ka hadlo kuma telin. Marka hore waxaan islahaa wuxuu siyaasadday dadka jecel yihiin aada wax uga sheegtay, laakiin.